Qaato horan u xallinay.
Haddii weli amar qaadasho la'aantii ay taagan tahay, maalin kastad ii imaanaysay, warbixinad isiinaysay, hawsha waa socotaa hadii dhehaysay.
Maxaadan iila wadaagin arrintaas? Adaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Bishii toddobaad iyo bishii Oktoobar 10aad waxa u dhexeeya 2 bilood iyo above 3 bilaa u dhexayso. 3 bil in amar qaadasho la'aantii ay socoto annaadan ila socodsiinin oo maalinkasta report aad ii keenaysa shaqadu si saxay u socotaa ay leedahay, mas-uuliyaddeeda adigay aabba ku leedahay, adigaana iska leh. Arrinta ku saabsan xafiiska ballaarintiisa waa dalbannay, waana rajaynaynaa already, waana waxaa waaye arrintaasi warqadihii lagu caddaynayana maxkamaddan usoo gudbin doonaa. Arrinta Cabdiraxmaan ayada wax ka qabadkeeda cidna lama wadaagin, laakiin wuxuu ku yidhi tilaab allaala tilaabta sharciya oo arrintan ku saabsan ee aan qaado waan kula wadaagi doonaa. Waxaana lagaa rabaa adiga haddaad culees la kulanto, hadda ereygaas fiira, haddaad culees la kulanto sida ugu dhaqsiyaha badan la iisoo sheeg si aan kuula xalliyo. Waxaan rabaa marka inaan soo khulaaseeyo emailkan iyo emailka looga jawaabay. Emailkan iyo emailka looga jawaabay maxay sheegayaan? Waxay sheegayaan kow, maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa number one.
Abukaate, waqtiga hala ku bixin. Maxkamaddu way fahamtay labada email, uma baahno inaad wax kale usii sheegto. Labada email sida ay tahay u fahamtay, waa in akhri doontaa, iyadaana qiimay doonta, si fiican oo faahfaahsanaad uga hadasha. Marka waqtiga anoo ka faa'iidaysanayna hore usii gudub. Waana fahamtay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, maxkamaddu aad u mahadsan tahay. Hal meel kaliyaan rabaa inaan uga daro oo ah dee maadaama xogta aan sheega xogtan inaan istintaajiyo oo waxa aan ka fahmi karo, wixii laga fahmi karayo iyo wedka aan u daliishanaya bes inaan sheegaa ii dhiman. Waana laba pointiyo kooban. Pointiga koowaad waxa waaye, mudane guddoomiye, emailkan waxaa ku dhex cad agaasima Sucaad in loo diray shaqadaada qaba layidhi oo arrintaas wax ka qaba layidhi. Waxay muujinaya sida agaasimaha guud uu shaqada ugu bisil yahay oo uu u rabo in wax loo hagaajiyo oo u rabo ayay muujinaysaa. Oo haddii agaasima Sucaad, haddii agaasimaha guud iyo Cabdiraxmaan ay isku xiran yihiin sida hadalkeeda laga dhex fahmi kara, ma dhihin iida lama dhihi lahayn shaqada work permitka wax ka qaba lama dhihi lahayn. Waxay muujinaysaa in mar walba agaasima Sucaad ay haysato delegation iyo tafwiil oo shaqadaas inay qabato loo baahnay yay muujinaysaa uu emailkaasi muujinayaa. Number 2, emailka asigu uu ku jawaabay oo ah haddaad culeys la kulanto ila soo socodsii san kuu garab istaago on kugu garab siiya, ereygaas oo u isticmaalayo, waxay daliil u tahay ayadana sida agaasimaha guud ay uga go'need mushkilad kasto oo agaasimo waaxeedyaalkiisa soo wajahda sida inuu u xalliyo ay uga go'needay ayay iyadana daliil u tahay. Taasi waa cagsiga xafiiska xeer ilaalinta emailka ay soo daliishteen oo ah inuu ka gaabiyo mas-uuliyaddiisa, saasay afka ka dhaheen. Iyadoo qodobka emailkani wuxuu la mid yahay emailkii ka horreeyey oo 241 iyo 282 labadaba midna ma caddaynaayo. Xeer dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guudna ma sheegin wajhul istidlaalkiisa emailkan ku aadan ma sheegin. Waxaanse rabaa inaan mar labaad sheego in agaasima Sucaad laftirkeeda ay sheegtay emailkan inaynan u dirin faldembiyeed dhacaayay dartiis, inaynan u dirin inay sheegto yaan rabaa. Waxaa iigu dhiman kaliya, mudane guddoomiye, emailkan maadaama arrimo culculus ay ku jiraan oo qof xil tala soo jeedinnada oo qof xilka laga qaadayo ay ku jirto soo jeedinnada oo shaqaalihii mid ka mida lagu eedaynayo inuu shaqadii ku qabtay wax ka baxsan wasaaradda goobteeda shaqada lagu eedaynayo, arrintina uu markii uu weydiiyena uu la yidhi goobtaa lagu dhex qabtaa, wuxuu koobi gareeya oo uu ogeysiis ka siiyey emailkan wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Pointiga muhiimka ee pointigan waay, markuu agaasima Sucaad u jawaabaya agaasimaha guud waxa uu ogeysiis siiyey wasiirka iyo wasiiru dowlaha. Meeshaas maxaa laga fahmi karaa? Haddii agaasima Cabdulaahi uu wax qarsanaayo oo Cabdiraxmaan inuu la safto uu diyaar u yahay, wasiirna ma koobi gareeyeen, agaasima Sucaadna ma dheheen culeysyadan kula xallinayaa, waxaanoo dhan nama qabteen. Okay.
Meeshaan marka waxaa taalo email wasiirkii, wasiiru dowlihii, agaasimihii guud, ciddii dirtay emailka, ciddii loo diray, ciddii joogtay, intaba aynan u arkin inuu faldembiyeed muujinayo. Yaa kaliya dacwad oogaha matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo u arkay waan ka gudbay.
Ka gudub abukaati, waqti badanaa ku bixisay, waana fahamtay maxkamaddu.
Okay, maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Meesha aan rabo waxaa waa, mudana guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, halkaan markaan marayo waxaan rabaa inaan dhowr arrimood maxkamadda la wadaago. Waa ka gudbay emailkaas, laakiin waxaan rabaa inaan caddayn kaliya aan gudbiyo oo ku saabsan inuu wax ka qabtay ballaarintii dhulka. Mudana guddoomiye, saddexdaas warqadooda maxkamadda aan la wadaagay mid ka mida iskuma dhegano, qartab iskuma ahan. Saddexdaas warqadooda maxkamadda aan la wadaagay mid ka mida waxay sheegaysaa Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo xafiiska woogbermadkaba geynta meesha la geeyay inay dekreeto wasiirku soo baxeen, sidaas darteed loo baahan yahay marka hadda wax wasiirkii tale in laga geliyo loo baahan yahay ayay daliil u tahay. Taasina waxaan u daliishanayna waxaa waaye in dooda xeer ilaalinta oo ah muxuu u bedeli waayey Cabdiraxmaan, muxuusaan u yeeli waayey, ayna suurtagal ahayn, waayo dekreetadii hore lagu geeyo meesha oo laguna magacaabo dekreeto lamid aha loo baahan yahay, ku taytal aha loo baahan yahay. Warqadda labaad waxay sheegaysaa inuu codsaday dhulkii ballaarinta. Waxay daliil u tahay sida ay uga go'needa shaqadaasi inuu saxo. Limaada mushkiladda dambe waxay ka imaaday in hal qof meesha ay joogto oo hal kursi ay tahay, laakiin markii dhul ballaaran la helo oo dadka joogaan leeskor meeraayo, shaqaalo badan meesha joogaan, dhibaatadu way yaraanaysaa. Midda saddexaad waxay daliil u tahay inuu dhulki helo, wuxuu ayna huuha ahayn dhulka laftirkiisa inuu helay ayay daliil u tahay. Markuu dhulkaas hela kadib maxaa dhacay, guddoomiye? Markuu dhulkaas hela kadib, guddoomiye, waxaa dhacay oo dhulkaasi uu soo dhiciye kabacdi waxaa dhacay xilka ayaa laga qaaday 24-kii bishii afaraad 2022-ka waxaa laga joojiyey shaqada, mudane guddoomiye. Waa kadib markuu dadaaladaasi sameeyey oo dhulkii uu soo helay oo xafiiska inuu ballaariyo uu ku talagalay oo Cabdiwaaxid Muxsin uu ku amray soo wareeg uu ku amray, asagoo aanan wasiirka amarkiisa markaas aanan la socan oo ku amray, waxaasoo dhan markuu sameeyey kabacdi wasiirkaa shaqa joojin ku sameeyey agaasima Cabdullaahi. Shaqa joojinta waxyaabaha loo cuskada waxaa ka mid ahay inuu Ya.
Wasiirkee waa? Wasiirkee?
Wasiirka markaas xilliga haya, xilka haya, Cabdiwahaab inuu yahay umalaynaa, saas maaha? Cabdiwahaab. Cabdiwahaab Ugaas waa. Wasiirku waxa uu soo saaray dekreeto ku taariikhaysan 24-kii bishii afaraad 2022-ka. Asbaabteeda waxaa ka mid a inuu agaasimuhu iska qaatay go'aana keligiisa ha ka mid a. Asbaabta saasaa ka mid a inuu go'aana keligiisa iska qaatay. Markaasi iyadoo saas shaqada looga joojiyey, xeer ilaalintu waxay ku doodaysaa keligiisa u go'aan qaadan karyaho wasaaradda asigaa u sarreeyo. Haddii ay saasay go'aano keligiis qaata, xaa xilka looga joojiya hadduuba wasaaradda asigu ugu sarreeyo? Waxaan rabaa meeshaas marka la maraayo dekreetadaasi hadda cidna ma ku dacweynayna shaqada maxaana loogaga joojiye ma nihin, laakiin waxaan rabnaa shaqada wuxuu ka maqnay 4 bilood ayuu ka maqnay Cabdullaahi. 4-tii biloodoo uu ka maqnay Cabdiwaaxid Muxsin agaasimo kalaa shaqada lagu wareejiyo, agaasimo kalantood ayaa shaqada sii waday oo shaqada lagu wareejiyey. Waxaan rabnaa Cabdiwaaxid Muxsin meeshima laga soo wareejiyo? Maya, lagama soo wareejin. Haddii agaasima soo wareejin kariyo, agaasimihii shaqada loo dhiibay muxuu soo wareejin waayo?
Waa su-aasha u taalla dacwada ogaha oo uunan ka jawaabayn. Waxaan rabaa Cabdikariin Cabdiraxmaan Cabdikariin oo agaasima Sucaad xilka laga qaado ay dhehaysa soo jeedisay shaqadaha laga joojiyo, shaqadii ma laga joojiyo? Maya, lagama joojin. Haddii agaasima shaqada uu ka jooji kariyo, agaasimihii guudo lagu bedelo waxuu uga jooji waayo? Waa su-aasha u taalla dacwad oogaha uunan ka jawaabi karin. Okay, ayada oo safarkii waa xalliye ay tiri dib ugu soo naqatay agaasimuhu, iyadoo rabto maxaa loo canaanan waaye, maxaa loogu digi waaye iyadoo rabto oo maxaan idhaahdaa si kale wax looga qaban waayo, wax maa laga qabta Cabdikariin? Xaa u safarta gabadha adoonka fasax qaadan miyaa la dhahay? Maya, lama dhihin. Dhulkii la siiyey Cabdullaahi oo meesha lagu ballaarinayo oo shaqada in lagu ballaariyo la rabo xagguu ku dambeeyey? Markay ogaatay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada in wasaaradda shaqada arrimaha bulshada arrintaas ayna u diyaarsanayn oo agaasimihii soo weydiisto ay siisaba arrintaas darteed xilka ay uga qaaday, wasaaraddu way naqsatay, waxaana la siiyey Amison asay dhisatay. Waxyaabaha dhacay waa afartii biloodan ka hadlayaa. Okay, muddadaasi afarta bilooda oo agaasima Cabdullaahi uu shaqada ka maqnayd, shaqadu sideedii u socotay, buunna laguma darin, midna lagama dhimin. Agaasimo guud may ku eedeeyeen? Waa dacwo, waa su-aal u taallo dacwad oogaha oo uunan ka jawaabi karin. Agaasimihii markaas jooga ma ku eedeeyeen? Maya, kuma eedeynin. Okay, iska dhaaf inay ku eedeeyaan, afartii bilood oo shaqada uu ka maqnay agaasima Cabdullaahi oo dekreetadaasi uga maqnay, faldembiyeedkii wuu socday dhaheen dacwad ooguhu, laakiin Cabdullaahiyay ku eedeeyeen asigoo ka maqan wasaaradda oo xilkii laga qaaday oo aanan joogin, weli wuu sii lunsanaya lacagta wuu sii. Arrintaasi wax laga sheekayn kara ma ahan, arrin saxa ma aha. Waxaasi oo dhan siday u dhaceen annagu ma naqaano, sababay u dhaceen ma garan karna annaga, mudana guddoomiyo. Waa waxaan ka hadlayo waxaa waayey, waxaa loo baahan yahaa qofka marka la eedaynaayo, eedaynta xafiiska xeer ilaaliyo asigaa u madax bannaan, cidduu rabo u eedayn karaa, laakiin waxaa la rabaa eedayntaasi inay noqoto logical iyo macni qaanuuniyanna inay noqoto, xeerka inay waafaqsanaato, mantiqiyanna waa inay noqoto dadka lagu qanciyo oo qofka la eedaynaayo ay ku qanacdo, ay laga inay yacni waa inay wax macquula tahay. Sideen uga dhaadhacsiinaynaa afartii biloodoo shaqada uu ka maqnay faldembiyeedkii waa socday, agaasimihii booskiisa sii jooga lama eedeyn? Maya, maya, waxaaba la eedeeyeba ninkii shaqada laga qaadaaba la eedeeyey. Arrin cadaalada ma ahan. Tilka idan qismatun liza, feer ma ahan arrintaasi. Mudane guddoomiye, halkaas waxaan uga gudbay arrimihii ku saabsan xilka qaadistiisa iyo wixii ka dhalan karay ayaan iyadana halkaas uga gudbay. Waxaan rabaa inaan hal arrimoo koobanoo wakhti badan aanan ku bixinayn maxkamadda aan la wadaago. Waa arrinta maraggi aan duri doonno oo maxkamadda xeer ilaalintu ay keento uu sheego ah safar. Arrinta safarkaasi Caliyow uu sheegay inuu u diiday agaasimaha wuxuu sabab u yahay Ha.
Abukaate. Eedda xafiiska xeelaalinta safar maa ka mid a?
Caddaymo horeu ka mid yahay, ninkay keeneenaa sheegay.
Ninka ay keeneen ma Cabdullaahi keliya ku marag furaya mase eedeysanayaal badan oo ku marag furaya?
Cidduu rabaa ku marag furay, Cabdullaahi uu naga khuseeya.
Safarka ka gudub, waxaad u gudubtaa dhacdooyinka kale ka gudub.
Maraggaasi waa durayna.
Maragga haddaa rabto dur.
Waxaan ku diraayo waxaa ugu muhiimsan in maraggaasi cadowtooyo uu u qabo Cabdullaahi.
Maragga horta idinka mudlidin ku ah.
Maxkamaddu hana tiraa lidinku ma ahayn, xeer ilaalintu lidu idinku ahaa A3 A3.
Adi abukaate.
Ha.
Adig maxkamaddu meesha waxay u fadhidaa inay go'aanada maxkamaddu ay fulaan. Maragga ha ka durin arrinta ku saabsan safarka, liannahu da eedda xafiiska xeerlaalinta wax safar ku saabsan ma lahan. Xafiiska waxaad ka difaacaysaa, eedeysanaha aad difaacayso, qodobada ka 241 iyo 282 iyo qodobka 12aad iyo qodobka 46aad iyo qodobka 55aad ee xeer soo baxay, xeerka 17. Safara liiga joojiyey eedda ka mid maaha. Waktiga maxkamadda aan ilaalinayno maanta waxaan ku talagalnay dacwaddu inay gabagabowdo. Iimeyladii iya waxaad ku bixisay wax ka badan waqtiga aan ugu talagalna. Maxkamadduna way fahamtay, leannu dooda aad adiga aad soo jeedinayso ujeedka uga gol leedahay waxay tahay inay maxkamaddu fahamto. Maxkamaddu way fahamtay, caddeymaad soo gudbinaysana 202 iyadaa ku qiimayn doonta. Waxaan rabnaa marka adigoo waqtigana ka faa'iidaysanaya, waqtina aan naga luminaynin, Inaan waxa aan adiga muhiimka ku ahayn oo difaacaaga waxtar u lahaynin inaad ka gudubto ama waqtigeeda soo kaabayso oo guudmar ku samayso.
Maxkamaddu waa mahadsanta, waqtigan soo gaabinaya, guud maraana ku samaynaya. Maragga oo Caliyow oo la keenay hal meel ayuu ka khuseeya.
Ay. Soo.
Maxkamaddu aad ay umahadsan tahay. Waxaan rabaa maragga oo Caliyow Cali oo la keenay maxkamadda wax oo hadda lid nugu ah oo uu sheega ma jiraan, marka laga reebo hal arrin inuu ku masabitay Cabdullaahi oo uu ku nabay, oo ah markii uu maxaan idhaahdaa asiga iyo Cabdiraxmaan ay isku dhaceen oo la bahdilay siduu sheegay, oo laga xanaajiyey, oo tiim barihii uu qaatay 2018-ka uu ogay, 2019-ka uu ogay, 2020 uu qaatay. Marka arrintaas ay dhacda kadib Cabdullaahi inuu soo wareejiyey oo meesha uu ka soo wareejiyey, agaasimuhu meesha uu ka soo wareejiyey. Meeshaasi sababta ay xeer ilaalinta u leeyihiin Cabdullaahi uu lid ku yahay intaas waaye, oo ay u fasirayaan soo wareejinta wuxuu u gacan siiyey Cabdiraxmaan, uu gacan siiyey camal ay u fasirayaan. Guddoomiye, meeshaas waxaan rabnaa laba arrimoodoo kookooban inaan uga jawaabno. Soo wareejinta Cabdiraxmaan Caliyow, soo wareejintiisu ma ahan soo wareejin waree meeshaas ka soo wareega, meeshaas soo wareeg la yidhaha, maba dhicinba. Laakiin 2021-ka waxaa dhacday sida asuguba uu sheegay, agaasimaha guudna uu sheegay, ninkaas oo 2016-kii shaqaale kumeel gaara noqday, muddadaas shaqaale kumeel gaara ahay aan rasmiyeyn helin, in 2021-ka boos wasaaradda gudihiisa nin ka gudaheeda nin ka shaqeeyo uu ku shaqeeyo ou booskaasi uu faaruq noqday oo dibadda qofkaasi uu ka aaday. Sidaas darteed agaasima Sucaad ay soo jeedisay in lagu meeleeyo booskaas, asuguna uu oggolaaday uu ku meeleeyo meeshaas. Marka micnaheedu waxaa waayey haddii qofka mihii lagugu beddelay mihii ay ka shaqaynaysa inaad ka shaqaysad ku khasban tahay. Asiga laftirkiisa arrintaasi markaan su'aalaha weydiino ka jawaabay oo sidaas uu ku jawaabay, eedaysanuhuna maxkamadda waa u sharxay. Taas waa mid. Midda labaad, arrinta labaad, eedaysanahaas ee isheeg maraggaasi wax kastuu sheegay, ama waa isoo beddela ha noqota ama wax kale ha noqotee, waa markhaati beenaalo oo lama qaadan karo. Limaada? Waxyaabuhuu sheega waxaa ka mid a aniga nin aanan garanaynin asugunan in garanaynin wuxuu sameeyey, wuxuu iisoo ribood isoo xusiisiiye tiim barihi. Arrin la yaab la waayo arrinta nuucaasa. Marka xogta nuucaasa waxaan maxkamadda weydiisanaynaa inay qiimayn ku samayso oo qofka nuucaasa aanan maxaan idhaah maraggiisa aanan la qaadan. Guddoomiye, arrinta iigu dambaysa garsoorayaal waxay tahay, arrinta iigu dambaysa waxa ay tahay doodda xeer ilaalinta nuxurkeeda markaad fiiriso waxa waaye waxaa markhaati ii ah qof dhahaayo faldembiyeedkii 2018-kan ogay, 2019-kan ogay, waa arkaayey. Qof aanan ogayn oo asiguba uu sheegay inaynan ogayn yayna markhaati ku tahoo aan eedeeyo. Arrin qariiba waayo. Waxaa markhaati ii ah buu leeyahay dacwad ooguhu qof dhahaayo lacagta waa la lunsanaya, aniga waa joogay, markii layga xanaajiye uun kadib. Maxaa looga xanaajiye? Markii layga xanaajiye kadib Antiin barihii qaatay, markaasaan markhaatiyan qofkaas u isticmaalayaa. Qof berii ah oo laysku waafaqsan yahay inayna waxaas wax ka haynayna markhaati ku toon eedaynaya. Eedda xeer ilaalinta ma aqaano halbeegga ay ku dhisan taha, ma aqaano eedda xeer ilaalinta. Haddee dadka dembiga galay, aniga hadda dadka oo dembiga waa galna dhahaayaan ha marag furaano, ee dad beri ah ha ku marag furaano, waa arrin nuucaas, arrin saxa ma ahan arrintaasi. Guddoomiye, waxaan rabaa halkaasi inaan uga tilaabo arrinta ku saabsan maragga Caliyow iyo wixii la xiriiray. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo oo iigu dambaysa waxay tahay marka dhacdooyinka la yidhaahdo, mudane guddoomiyo, dadaal badan kadib waxaa dhacay 9-kii bishii labaad 2023-ka, 2023-ka in wasiirkii xilligaas jooga, agaasimaha guud, uu ku guulaystay inuu ku qanciyo sida loo sixi lahay shaqada work permitka. Sidaas darteeday la soo saaray wareegto lagu maamulayo ruqsad bixinta shaqaalaha ajaanibta work permitka. Dekreetadaasi waxaa la sameeyey, wax badanaa iska beddelay work permitka. Approvalkii Sucaad la heeday waa laga soo qaaday, agaasimaha guudaa la siiyey. Kabacdi maxaa ka dhashay? Kabacdi waxaa ka dhashay arrin laysku waafaqsan yahay oo hanti dhowrihiina uu sheegay, isla automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Ogolaashada haddii agaasimaha guud wasiirku uu ku wareejiyey oo agaasima Sucaad uu ka wareejiyey, automatically waxaa kordhay dakhliga dowladda. Waa su'aalan weydiiyey bishii labaad, dakhliga dowladda ma kordha? Waa kordhow yidhi. Bishii saddexaad waa kordhay, bishii afaraad waa kordhay. Intaasoo dhan waa inta Cabdulaahi uu shaqaynayo, dakhligu mar walba wuu sii kordhaya. Meeshaas maxaa ka dhashay? Waxay ahaaday ogolaashada maalintii lagu wareejiyey dakhligii uu kordhiyey, dowladduna way og tahay. Haddii wax leesu qabsaa, ogolaashadiisii maalintuu lahay dakhligii kordhisay, ciddii ogolaashada lehed ha ku markhaati furta. Ka waran he xilliyadii hore? Arrin la yaab le waaye oo la rabay adiga maalinta ogolaashada lahayd dakhligu wuxuu u nusqaansanay ciddii in la dhaha la rabay aaba ku markhaati furtaba, waryaxaa dakhliguu kordhisa camal waaye. Arrintaasi sax ma ahan, in lagu eedeeyana ma ahayn. Asigaa maxkamadda wuxuu ka hor yidhi in lay abaal mariya ayay aheeday uu maxkamadda ka hor yidhi. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkaasi uga gudbo maadaama wakhtigu uu cariiri yahay. Waxaan rabaa kaliya dhowr caddayn inaan soo gudbiyo oo booskoori inaan ku soo gudbiyo ay aheeday. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo tana ku dar warqadahaas maxkamadda aan u soo gudbiyo. Waxay isagu jiraan dhowr warqadood. Mid waa dekreetadii wasiirku uu soo saaray oo approvalka lagu siiyey, kadibna ay ka dhalatay dakhliga dowladda inuu kordho. Marka horena approval ma haysan agaasimuhu. Midda labaadna waa midii shaqada looga joojiyey. Midda saddexaadna waa midii shaqada, maxaan idhaahdaa, dib loogu soo celiyey waayo midda saddexaadna. Mudane guddoomiye, waxaa kalantoodan rabaa inaan soo gudbiyo warqado kalantood. Warqadahaasi waxay isaga jiraan sawiro iyo waxaa waaye waxaan ka soo dejinnay page-ka wasaaradda. Hadda la joogo waa ku jiraan, haddaan laga tirtiri doonin maxkamadduna waa geli kartaa 27-kii Abriil 2022-ka.
Maxaad u daliishanaya marka kuwan?
Waxaan u daliishanayaa agaasima Sucaad markay maxkamadda hor timida waxay sheegtay in afartii bilooda Cabdulaahi ka maqnay, iidna shaqada ay ka maqneed. Maxaa ka beddeshay intaan idhi oo umul ay aheeday ayadiyaa ka dhex muuqato.
Waa 27-kii Abriil 2022-ka sawirkeedi. Haddana haddii la galo page-ka wasaaradda waa laga helayaa, waa la geli karaa. Way joogtay shaqada. Taas waxay beeninaysaa doodii ay ku doodoo shaqadan ka maqnay ahayd. Number 2, waxaan u daliishanayaa warbixintaasi waxay sii adkeynaysaa in Cabdulaahi xilka laga qaaday oo agaasimo kale lagu wareejiyey, wasiirkiina agaasimihii kale shaqaalaha uu ku wareejinayo, oo la soo sheegay in shaqaalaha la baraayo, agaasimihiyaa ka dhex muuqdo, wasiirkiyaa ka dhex muuqdo. Hadda haddii la galo meeshaas wasaaradda page-keeday hadda ku qoran tahay, annagu waa ka soo bixina, screenshotyo aan ka qaadna waa waxaas. Maxkamadduna way geli kartaa, laakiin haddii la waayo xataa screenshotkaa yaal hadda waa ujeedaa, screenshot waan ka qaadnay, waa dadaalayna, waxaasoo dhan dadaalan ka wadna.
Ujeedku maaha, abukaata, ujeedku maaha in laga helayo wajhul istidlaalka ama waxaa u daliishanayseen warqadahan aa muhiima.
Ha. Waa sheega wejhul istidlaalku laba arrimood aan u daliishanaynaa. Midda koowaad waxaa waaye waxay support garaynaysaa warbixinta ku qoran meeshaasi oo ah in wasaaradda agaasimaha cusube loo magacaabay iyo leesbaraayo iyo shaqaalaha, oo wasiirkii iyo agaasimihii cusbay oo 4-tii bilood shaqada haaya meesha inay fadhiyaan. Waxay adkaynaysaa xilka qaadista Cabdulaahi iyo in shaqadii lagala wareegay. Waa anigii doodaydii hadda ku xidhaayo aan ku xidhee 4 bilood shaqadii sideeday u socotay, waxna iskama bedelinayaa u eedaysan. Maxaa se yacni haddii qof xil laga qaadaayo Cabdiraxmaan maxaa xilka looga qaadi waaya? Cabdiwaxaan Muxsin maxaa loo soo bedeli waaya haddii agaasima bedeli karo? Waa anigii ku doodaya. Arrintaasay sii adkaynaysaa. Waa number one. Na
Qodobkee qodobkaa iska difaaci? Qodobkee waa qodobkee iskaga difaaci
ya qodobkan isaga difaacayo doodda xeer ilaalintan isaga difaacayo.
oon qodob lahayna?
Doodda xeer ilaalinta mas'uuliyad darrow sameeyo Cabdiwaaxid Muxsin oo maxaan idhaahdaa xilka inuu lagu in meesha uu ka wareejiyey aheeday iyo Cabdiraxmaan inuu xilka ka qaaday, soo xeer ilaalintu daldali mahayn. Su-aashaas waxay aheeday in la weydiiyo xeer ilaalinta oo la yidhaahdo qodobka 241 ma khusayso, qodobka 282 doodaas ma khusayso, in la ma khusaysaa in la yidhaahay aheed.
May abukaat,
Laakiin maadaama xeer ilaalintu 7 maalin arrintaas ay waddo, waa inaan isaga difaacna arrintaas.
may abukaate, kuma weydiin. Maxkamaddu maxay weydii weysay waxaas? Kuma weydiin. Caddaynaa soo gudbisay, xaqa u leedahay inaad soo gudbiso, inaad isdifaacdo xaqa u leedahay, waa xaq sharciya.
Okay.
Laakiin qodobada aad iskaga difaacayso sidaasoo kale u weydiinayse, qodobadee khusaysa caddeymahan ee eedeysanay lid ku tahay maxkamaddu mar walba leeysa, dadweynuhuna waa fadhiyeen.
Ha
Qodobada aad iskaga difaacaysa caddayntan tee waa
Caddayntan waxaan isaga difaacayaa doodda xeer ilaalinta oo mas'uuliyad darrida ah.
qodoba male miya?
Hadda xeer ilaalintu doodeeruna siyay aheeday, qodobkuna siya u ahay. Xeer ilaalintu doodeeru mas'uuliyad darriyay aheeday, qodobkana 241, 282na qodobkeera ahay. Aniga marka ma waxaan hadda qodobkiina waa inaan iska difaaco, doodii mas'uuliyad darrida ay ku noqnoqonaysana waa inaan iska difaaco.
Adu ma dood afeeda iska difaaci mase eed qorana iska difaaci oo toddobaatii ku waafaqsan?
Eedda xataa mas'uuliyad darriyaa ku qoran.
Anigu kuma qodobkee iskaga difaaci aan ku yidhi. Eedda akri, fiiri eedda, fiiri horta eedda fiiri.
Waxaan isaga difaacaa waxaan isaga difaacaa doodii xeer ilaalinta 7da maalin inta uu la taagnaay oo aheeda mas'uuliyaddiisuu ku guul dareystay.
Abukaat ku naq, abukaat raallo, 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 abukaat, abukaat raallo.
Ha. Haye,
Caddaynaad soo gudbisay, caddaynta haddana qodob iskaga difaacaynin waa ceshanay.
si fiican.
Eedda qodobada aduu soo xaq 116 soo iskaga difaaci maysa 114 wixii lagu soo gudbiyey iyo eedda ku qoray 71 qodobada caddeymaha iskaga difaacayso iyo sheeg maxkamaddu say u qiimayso.
Ha. Ha. Waxaan isaga difaacaa guddoomiye, waxaan rabaa eedan waxaan ku diraa marag, waa ku duraa kow horta, maragan ku duraa kow horta.
Mase wax alle wixii la yidhi waa wax ugey
Okay, maragan ku duraa waxaa waaye maragaa maxkamadda wuxuu ku hor yidhi oo warkiisa la qaato waayo in la qaadaa ma huba eh wuxuu maxkamadda ka hor yimid waa maqnaay maxkamadda ka hor yidhi inuu joogan caddayna caddayn ma ahan miya?
ka gudubtaas.
Okay,
Waa faham maxkamad si fiican u fahamtay.
ma fahanta?
Haye, maxaa kale?
Naqsasho waa ka badbaada maaha
Abukaate, ka gudub meesha.
waa.
Abukaate, raalli raalli noqo. Abukaate, meesha meel lagu cayaaro ma ahan. Dadka in lagama qosnaa, majaajilo looma joogo. Eedda waxaad difaacayso difaacaaga sida ay tahay u gal. Maxkamadda su-aasha ay ku weydiisanaa siday tahay uga jawaab. Dadka inaad ka qoslisaa ka shaqaynayna ee waxaad iskaga difaacaysa waxaan sheeg, haddii kale ka gudub, hore u soco.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaan isaga difaacaya waa number one, sheeg gabadhaas inay joogto inaan ku caddeeyo.
Number two, inayna mas'uuliyad darra dhicin. Haddii mas'uuliyad darra ay dhacdana, dee ciddii naga dambaysa shaqadu sideena u socotay. Intaas lawaa doodaydu.
Haye, hore u soco.
Waxaan rabaa, waa ka gudba qaybta dhacdooyinka, waa ka gudbay. Waxaan rabaa inaan u gudbo koontada oo eedaysanaha inaan u gudbo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa koontada eedaysanaha afar boonti oo gaagaabanan ka sheegaya, maadaama waktiga cariiri uu yahay. Waxaan rabaa inaan u sheega maxkamadda sida eedaysanuhu uu caddeeyey, koontadana laga fahmi karo dhaqdhaqaaqa eedaysanaha wixii ka horreeyey 6dii bishii sideedaad 2020-ka.
Cabdiqaadir. Haye.
Ha, dhaqdhaqaaqa ee number one, number one, dhaqdhaqaaqa eedaysanaha wixii ka horreeyay 6dii bishii sideedaad 2020-ka wuu ka sarreeyaa wuuna ka fiican yahay wixii ka dambeeyey 6dii bishii sideedaad 2020-ka. Taas micnaheedu waxay burinaysaa doodda xeer ilaalinta oo ah eedaysanaha akoonkiisa waxaa dhex maray lacago ka badan mushaaraadkiisa. Way burinaysaa. Siday u burinaya maxaa waaye? Haddiiba 6dii bishii sideedaad 2020-ka uu dowladda u shaqo bilaabay oo xilligaas ka horna lacaga ay dhex maraayeen dowladda, hadduu u shaqeeyo kadibna inay lacaga dhex maraan mushaarkiisa ka badan waa normal. Boontigaas waa ka gudbay. Waxaan rabaa labo, waxa uu maxkamadda u sheegay eedaysanuhu inuu yahay ganacsado oo ay jiraan ilo kale oo ka duwan mushaar iyo gunno iyo maxaan idhaahdaa habiindhax iyo waxaas ka duwan ay wax ka soo galaan inay jiraan ayuu maxkamadda u sheegay, wuuna u caddeeyey oo wuxuu maxkamadda hadda daqiiqada ka hor loo gudbiyey ganacsiyadaasi qaar ka mida iyo iisheeg jiritaankoodii yaa maxkamadda loo gudbiyey. Arrintaasi waxay adkaynaysaa inay jiri karto meelan dowladda ahayna akoonkiisa lacag uga soo dhacaan. Fadhigan fadhigii ka horreeyey oo eedaysanaha la waraysanaya wuxuu maxkamadda u sheegay intuuna dowladda u shaqaynin transactions badan oo akoonkiisa dhex maray oo 10,000, 20,000, 12,000, 5,000, 4,000 oon tiraya cadad lahayn uu maxkamadda u sheegay. Wuxuu ku dooday, haddaad leedahay lacagaha akoonkayga soo dhex mara markaan dowladda u shaqaynaayay waa lunsatay, kuwaanayan ka lunsada dowladda uma shaqaynayni. Waa xujo xeer ilaalintu aynan ka jawaabi karin. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan rabaa arrinta saddexaad ama mulaaxadada saddexaad oo inuu hoosta ka hariiqo aan rabo koontada ku saabsan waxay tahay, markaad fiirisid koontada eedaysanaha dowladda markuu u shaqaynaya ka hor iyo markuu u shaqaynaya kadib intaba ilaha lacagtu ay uga soo dhacayso waa isku mid, sida lacagta loo dhigaana waa isku mid. Tusaale, waxaad arkee transactionno badan oo 6dii bishii sideedaad ka hor akoonkiisa lacaga la soo dhigay, deposit badan oo la sameeyey oo lagu soo dhiga magaca Cabdulaahi Maxamed Cali.
Isla saasoo kalantood waxaad arkaya xilliguu dowladda u shaqeeya kadib lacaga la soo dhigay oo lagu soo dhigay magaca Cabdulaahi Maxamed Cali. Sifadii markii hore ay ximbaarsaneeday yay haddana ximbaarsanta maaha, lunsi ma ahan. Sidaasoo kale waxaad arkeen shakhsiyaadkii sidii Cabdifataax Kaynaan oo kaleentood oo dowladda intuunan u shaqaynayn ka hor koontadiisa lacag soo dhigi jiray, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna koontadiisa lacag soo dhigayo, waa iska normal, wax isbedela ma leh. Waxaad arkee hooyadiisoo lacag soo dhigi jirtay intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor, hadduu dowladda u shaqaynayo kadibna lacag soo dhige, waa same, isku midkii. Waxaad arkaysaa Samlinki magaceeda oo lacag lagu soo dhigaayo intuuna dowladda u shaqaynayn ka hor iyo kadibba lagu soo dhigaayo. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye source-igii ay lacagtu ka imaan jirtay waa isla source-igii. Waxaa soo kordhay keliya akoonkiisa ku soo kordhay mushaar, gunno iyo safarro lacag loogu talagalay iyo habeendhax uunbaa ku soo kordhay, wax kaloo ku soo kordha ma laha. Arrinta saddexaad, arrinta afaraad, sorry, arrinta afaraad oo aan raba inaan waa ka shakinay, ewelba waa shakinay dhahaayeene, asiga xataa lama dhihin waa shakinay. Halkaas waxaan uga gudbayaa koontada eedaysanaha oo dacwad oogaha metelaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud uunan ku guulaysan inuu caddeeyo lacag faldembiyeed ku saabsan oo lunsiyo oo koontada eedaysanaha soo dhex marta uuna ku guulaysan. Arrinta iigu dambaysa oo wakhti badan aanan ku bixinaynin waxay tahay sida quruxda badan ee eedaysanuhu uga soo dhalaala mas'uuliyaddiisa. Eedda waxaa ku jirto waxaa lunsatay lacag dawladeed oo aad mas'uul uga aheeday qaranka aruurinteeda, aada mas'uul uga aheeday. Guddoomiye, qof kasto, garsoorayaal, qof kasta oo la eedeeyey waxaa lagu eedeeyey, agaasimaha guudna waxaa la dhahay lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheed. Agaasimo waaxeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Sargaal wasaarad maaliyadeed haddii la eedeeyo waxaa la dhahaa lacagta aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. Bangiga dhexe markii la eedeeyo lacagta xeraynteeda iyo aruurinteedaa qaranka mas'uul uga aheeday. War hortu lacagtan xeraynteeda yaa mas'uul ka ah? Qof kasta maa mas'uul ka ah iida? Waa waxa eedda lagula yaabay ka mid tahay. Lacagta xeraynteeda cidaa mas'uul ka ah, wasaaradaha adeega bixiyana bixinta adeegay mas'uul ka yihiin. Laakiin qof kastoo la eedaynaayaba in saas loo qore la yidhaha mas'uulad ka tahay waa arrin la yaab leh. Labo, waxaan rabaa sidaa Abukaata Jeella uu sharxay, Cabdullaahi wuxuu handalgareeyey oo uu ku guulaystay oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen mashaariic half billion gaarayso oo gaal iyo muslimba ay ka marag fureen in si fiican loo handalgareeyo. Maxaa khasbayo woog bermed oo $100 iyo 300 iyo 500 lagu uruurinaayo in musuq ou sabab ugu noqdo? Wax khasbaaya ma laha. Ninka taas ku guulaysta tanna waa ku shalab shalab, waana ku guulaystay. Maxkamaddu aaday u mahadsan tahay. Warkayga halkaasaan ku soo koobay. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan u malaynaa abukaata kulli isku wada qaatay faqrooyinkii. Haye. Waxay siinaysaa qofka ku qoran qaybta qodobada fasiraadda qodobada qof ku qoran.
Bismillah. Alxamdu lilah wahanaa wasalaatu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam.
Abukate, waxaan maadaama halka mawduuc maad ka hadlay mase labada faqro, labada qayb inta harsan difaaciina waxaa ka harsan fasiraadda qodobada iyo burburinta caddaymaha xafiiska ilaalinta. Qof kalaa ku qoran miya? Okay, bas haye, 10 daqiiqo kugu filan taha. Haye, so.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh, waxaa kaloo salaamayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo qareennada igula jira difaaca iyo kasoo qaybgalayaasha dacwada. Salaan kadib, magaciigu waa Abukaati Saciid Cumar Maxamed, qareenna u ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo gudbinayaa difaacayga si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Difaacayguna waxaan kaga difaaci doonaa eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali qodobada 282, 241, 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobada kale ee harana abukaatayaasha saaxiibaday ayaa sii dhammaystiri doona. Maadaama abukaatayaasha iga horreeyey ay ka hadleen dhacdada eedda iyo wixii la xiriira, waxaan isleeyahay waxaa munaasab ah in lagu xiriiriyo qodobada eeddu ay ku dhisan tahay. Aragtidayduna waxay ku saabsanaan doontaa: kow, tiirarka qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo sharaxaadda tiirarkaas. Sidoo kale waxay ku saabsanaan doontaa naqdinta doodda la xiriirta qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aniga oo caddaymo aan badnayn inaan ka hadlo daba dhigi doona. Sidoo kale difaacigu wuxuu ku saleysnaan doonaa qodobka 241 tiirarkiisa iyo sharaxaadda tiirarka isla qodobkaas. Sidoo kale waxaan si kooban uga hadli doonaa qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa hubnaan la'aanta xafiiska xeer ilaalinta oo iska soo eedeeyey eedeysanaha asigoon iska hubinin waxa uu ku soo eedeynayo. Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Haddii aan hore u gudagalo tiirarka ugu horeeya ee qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud waxa uu ku soo eedeeyey Cabdulaahi Maxamed Cali qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Haddaba si loo adeegsado qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaa lagama maarmaan ah in la helo tiirarka qodobkaasi uu ku taagan yahay oo kale ah: kow, in uu jiro faldembiyeed kale oo aan ahayn faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. In tiirkaasi uu jiro waa lagama maarmaan. Sidoo kale in faldembiyeedka kale ee jira lagu soo eedeeyo eedeysanaha ayaduna waa lagama maarmaan. Faldembiyeedkaas ku xusan qodobka 282 In isla eedeysanaha lagu eedeynayo uu ogaado, ayadana waa lagama maarmaan oo waxay ka mid tahay tiirarka qodobkaasi uu leeyahay. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in sargaalkaasi uu soo gaarsiin waayo faldembiyeedka ku xusan qodobka 282 hay'adihii loogu talagalay. Haddii aan gudagalo sharaxaadda tiirarka, haddaba aniga oo ku dabaqaya difaacayga tiirarka aan soo tilmaamay, waxaa maxkamaddu u sharaxayaa oo aan la wadaagayaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu si khalad ah u daliishaday qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa ka mid ah tiirarka qodobka 282 in aan eedeysanaha uunan ka qayb qaadanin faldembiyeedka dhacay ee uu ka gaabiyey ee ay ahayd inuu soo sheego. Taas ayaa lagama maarmaan ah, sababtoo ah suuragal ma aha in uu dembi ka qayb qaato ama uu galo dembigaas, isla asigana lagu soo eedeeyo waad soo sheegi diiday dembigaas. Eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyey qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaya xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa loo heestaa oo xafiiska xeer ilaalintu uu sheegayaa in uu xaday hanti qaran. Haddana mar kale waxaa loo heestaa in uu faldembiyeedkaasi soo sheegi diida loo haysto oo isla qodobkaas ku xusan. Laba ayay kala tahay: waad soo sheegi diiday iyo adigaa dembigan galay. Waa laba shay oo aan isqaba karin. Sidaa darteeda waxay su'aashaynu taasiday suuragal ku tahay in dembiga asiga loo haysto oo adigaa galay la leeyahay, xoolo ayaad xadday, haddana loo heesto waad soo sheegi diiday? Waa laba shay oo aan isqaban karin oo lid isku ah. Sidaa darteeda tiirkaasi lagama helin qodobka 282. Xafiiska xeer ilaalintu ma sugin mana qotomin tiirkaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirarka qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in sargaalka guud uu ogaado faldembiyeedka inta uu ku guda jiro shaqadiisa, asigoo shaqadiisii yacni loogu talagalay asigoo oo ku guda jira in uu faldembiyeed ogaado ayaa shardi ah oo tiirarka ka mid ah qodobkaas. Waxaa la filaya inta lagu guda jiro qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in xafiiska xeer ilaalintu uu caddayn doono in agaasime Cabdulaahi uu ogaaday faldembiyeed xatooyo xoolo dadweyne ah kana gaabiyey soo sheegidiisa. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in uu maxkamadda la wadaago ayaa lagama maarmaan aheeday Cabdulaahi oo yacnii arkayay faldembiyeed dhacaya oo aan haddana soo sheegin, inuu maxkamadda sidaa u caddeeyo ayaa laga rabay, laakiin xafiisku tiirkaas asigana ma qotomin, waana ku guuldareystay. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirarka qodobka aan soo tilmaamay In sargaalka guud asigu uu ogaado faldembiyeedka. Doodda xafiiska xeer ilaalinta waxa ay ku saabsaneeday in agaasime Cabdulaahi loo sheegay faldembiyeed dhacay, laakiin uunan asigu ahayn sargaalkii ogaaday faldembiyeedkaas. Agaasime Cabdulaahi marka faldembiyeed loo soo sheegayo oo xafiiska xeer ilaalintu faldembiyeeda la soo gaarsiiyo uu leeyahay, agaasime Cabdulaahi kama mid ahaa dadkii la soo gaarsiin lahaa faldembiyeedka. Haddii ay jirto cid ogaata faldembiyeed, waxay ahaada in ay gaarsiiso hay-adaha loogu talagalay faldembiyeedka in la gaarsiiyo. Saxna ma ahayn in loo soo sheego ama la soo gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali, waayo hadalka haddii loo soo sheego, hadalka loo sheego agaasime Cabdulaahi runna wuu noqon karaa, beenna wuu noqon karaa. Sidaa darteeda sax ma aha hadal run ahaanshihiisa iyo sax ahaanshihiisa uunan ogeyn inuu inta la cararo hay-adihii maxay ahaydtooda garsoorka uu kula cararo iyo maxay ahaydtooda booliska, sax ma aha. Sidaa darteeda qaabka uu xafiiska xeer ilaalintu usoo daliishanayo doodaas iyo qodobkaas waa arrin qaldan oo aan booski loogu talagalay aan la dhigin. Waaya, haddii aan qodobada tiirarka iyo sharaxidooda haddaan meeshaas uga baxo, waxaan gudagelayaa xafiiska xeer ilaalinta doodiisu sida ay aheeday, naqdinta doodaas iyo wixii cadeymahaan uu maxkamadda usoo bandhigay. Xafiiska xeer ilaaliyuhu wuxuu eediisa ku soo qoray in agaasime Cabdulaahi lagu eedeynayo qodobka 282, sababna waxa uu uga dhigay in uu si ulakac ah u dayacay isla markaana dib u dhigay warbixin dembi xatooyo xoolo dadweyne ah. Haddaba mudanayaal maxkamadda sharafta leh, doodda xafiiska xeer ilaalinta ee la xiriirta qodobkaas 242 iyo caddeymaha uu soo bandhigay intii uu ku guda jiray caddeymo soo bandhigidda waxa ay ahaayeen kuwa aan caddayn lagu magacaabi karin, sababtoo ah waxaa waajib ku ah xafiiska xeer ilaaliyaha guud, waxaa waajib ku ahaaday intii uu ku guda jiray qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed in uu soo bandhigo caddeymo aan la shaki geli karin sida ay waajibinayaan qodobada 110 iyo 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa ayna ahaaday inuu maxkamadda si aan shaki ku jirin ugu caddeeyo. Caddeymaha uu soo bandhigana waxaa ka mid ahaa email ku taariikhaysan 19-ka bisha tobanaad 2021, kaas oo agaasimaha waaxda sharciyada ay u dirtay agaasime Cabdulaahi. Emailkaas iyo waxa uu ka hadlayo abukaatayaasha iga horreeyay ayaa sharxay, dibna ugu laaban maayo, laakiin emailkaas wuxuu caddayn uga dhigay inuu caddayn u yahay qodobka 282, inuu caddayn u yahay oo xafiiska xeer ilaalintu caddayn uga dhigay. Waxaan leeyahay caddeymahaas emailkaas loo sharxay maxkamadda hore loogu sheegay caddayn uma noqon karo qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa caddeymaha uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaaliyuhu isla agaasimaha emailka hadda diray ee aan soo sheegay, asigoo markhaati ahaan maxkamadda horteeda ugu isticmaalay. Markhaatigaasina maxkamadda uma sheegin wax faldembiyeed ah oo la xiriira qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in ay dhaceen maxkamadda.
Markhaatigaasi uma sheegin. Sidaa darteeda markhaatigaasi iyo qodobka uu isticmaalay ismay waafaqin. Tiirarkaas la xiriira qodobka 282 iyo sharaxaadooda halkaas haddii aan uga baxo, waxaan gudagelayaa tiirarka qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiisku sidoo kale wuxa uu deliishaday qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, asiga oo si qaldan u adeegsaday. Waxaana looga baahnaa inuu tiirarka qodobkaasi uu sugo oo uu qotomiyo, waana ku guuldareystay. Tiirarkaasina waxaa ka mid ah in eedeysanuhu yahay sargaal dowladeed oo lagu aaminay hanti qaran loo dhiibo. Sidoo kale tiirarka waxaa ka mid ah in eedeysanaha keligiis uu mas'uul ka yahay hantida lagu eedeynayo, uu asagu keligii mas'uul ka yahay. Haddii aan sharaxaadda u sii gudagalo, qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed tiirarkiisa waxaa ka mid ah in eedeysanuhu yahay sargaal dowladeed oo lagu aaminay hanti qaran. Eedeysana Cabdulaahi Maxamed Cali ma aha sargaal loo idmaday in uu ilaaliyo ama xifdiyo lacagta qaranka ee xafiiska xeer ilaalinta uu sheegay in ay maqan tahay. Haddii hantida ay maqan tahay ee ay sax tahay, waxay ahayd in la weydiiyo ciddii loo dhiibay, ciddii lagu aaminay oo ay aheeday in lagala xisaabtamo. Sidoo kale waxaa ka mid ah tiirarka qodobkaas in eedeysanaha keligiis mas'uul uu ka yahay hantida lagu eedeeyey. Xafiiska xeer ilaalihii guud ee qaranka mas'uuliyadda lacagta la sheegayo in la lunsaday dadka uu ku eedeynayo ma aha hal qof ee waa dad tiro badan. Arrintaas dib aan ka sharxi doonaa qodobka 71aad marka aan ku jiro. Waxaana si toos u gudagelayaa qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Muwakilkeyga waxaa lagu soo eedeeyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaa la adeegsan karaa oo kaliya marka ay jiraan dhowr qofood oo hal faldembiyeed isla galay. Mana jiro qof labaad oo eedda kula qoran oo xafiiska xeer ilaaliyuhu uu leeyahay agaasime Cabdulaahi ayuu faldembiyeedkan la galay, aslan ma jiro. Markii loo fiiriyaba labada qodob ee aan soo sheego, 241 iyo 282, hadda qof lagu lamaaniyey ma jirto. Sidaa darteeda qodobka 71aad lama adeegsan karo haddii aynan jirin qof labaad oo dembigan ayaad la gashay la leeyahay. Sidoo kale qodobkan lagu soo eedeynayo 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, dad badan ayaa lagu soo eedeeyey. Dadkaasina waa dad kala duwan oo qof walba sideeda goonida loogu haysto. Haddii aan Tusaale ahaan, qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ka hadlayaa ka gaabin mas'uuliyadeed. Mana jirto ka gaabin mas'uuliyadeed cid lagu soo eedeeyey oo aan ahaynin Agaasim Cabdullah. Marka qodobkaas 71aad oo ishtiraagga ka hadlaya meel yacni oo qodobkaas ka qaban karo ma jirto. Qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed asigu kamaba mid aha qodobada ishtiraag ahaan loogu eedeeyo. Qodobkaas ishtiraag ahaan maba loogu eedeeyo. Dembiyada sida ishtiraagga ah loogu eedeeyo dadka waxaa waaye dembiyada aan kala go'i karin, sida qofku sidii in dhowr qofood ay disho qof, qofkan markii la dilo ah oo la qaadanayo, waxaa suuragal ah in qof walba shay qadaran lagu eedeeyo. Haddii 20,000 maqneeday, 10aa qof lagu eeday karaa, shanaa qof lagu eeday karaa, shan kalena qofaa lagu eeday karaa. Maadaama wuxu ay kala go'ayaan, looma baahna in ishtiraag lagu eedeeyo. Qof walba waxaa lagu eedeynayaa qadarka lagu tuhunsan yahay inuu qaatay. Saa darteeda qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya loo isticmaalo ishtiraag ahaan. Saa darteeda xafiiska xeer ilaalintu qodobkaasi wuu iska soo qaatay, 71na waa dul saaray, asiga oo daliilkii loogu talagalay aan qotomin, aan sugin, aan caddaynin. Sidoo kale labada qodob ee 241 iyo 282 ayagaa iska hor imaanaya. Labada qodob yacni hal qof la iskulama eeday karo, sababtoo ah haddii xafiiska xeer ilaalintu uu aaminsan yahay oo uu niyeysan yahay qofkaani dembigan dhacay in uunan soo sheegin, waxaa lidkeed ah oo waajib ku ah inuu aamino inuuna dembiga gelin asiga, laakiin falka loo haysto uu yahay in uu soo sheegidii ka gaabiyo. Dhinaca kale haddii aan ka fiirino, haddii xafiiska xeer ilaalintu uu aaminsan yahay in qofkaani dembigan galay, waxaa lidkeed ah oo ka soo horjeeda qofkaani in aan loo qabsanin soo sheegidda. Asaa dembiga galay, muxuu soo sheegi lahaa? Ma soo sheegayo, sababtoo ah dembiga adaa gala loo qabsanaa, ee maxaa u soo sheegi weysa looma qabsanayo. Saa darteeda labadaas qodob ee 282 iyo 241 waa laba qodob oo iska hor imaanaya oo aan kulmi karin, hal qofna aan ku kulmi karin. Saa darteeda eeddani waxay u muuqataa eed la iska soo qoray aan la qiimaynin markii la soo qoray. Haddaba hubsiima la'aanta xafiiska xeer ilaalinta oo eedahan isaga soo eedeeyey, mudanayaal maxkamadda sharafta leh, dacwadani waa mid si hubsiima la'aan ah loogu soo eedeeyey eedeysanaha aan difaacayo, mana aha mid galay faldembiyeedka ku xusan qodobada 241, 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudanayaal maxkamadda sharafta leh, waxa ay ahaaday in xafiiska xeer ilaaliyuhu uu kiiskan qiimeeyo inta lagu guda jiray qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, si uu u helo in uu dhacay faldembiyeed, sidoo kalena uu ku qanco in faldembiyeed haddii uu dhacay eedeysanuhu uu yahay kii galay, in uu qodobkaasi ku qiimeeyo inta lagu guda jiro ayay aheeday. Haddii aan tusaale ka bixinno, Maadaama muwakilkeenna lagu eedeynayo xatooyo xoolo dadweyne, waxa ay ahayd in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu caddeeyo oo uu muujiyo, maxkamaddana uu tuso eedeysane Cabdulaahi oo xadaya lacag qaranku leeyahay. Sidoo kale waxa ay ahaaday in uu muujiyo lacag qaranku leeyahay oo ku soo dhacda akoonkiisa, in uu caddeeyo oo tanaa qaranku lahay inuu yidhaahdo oo toos u caddeeyo ayay ahayd. Laakiin arrintaas xafiiska xeer ilaalintu waa ku guul daraystay, mana caddaynin. Sidoo kale maadaama qodobka 282 uu ku soo eedeeyey xafiiska xeer ilaalintu, waxay ahayd maxkamadda inuu la wadaago agaasime Cabdulaahi oo ogaaday oo arkay faldembiyeed dhacaya ama faldembiyeed dhacay, annoo u caddeeya maxkamadda faldembiyeedkaas inuu ogaaday, soona sheegi diida, maadaama qodobku u taagan yahay soo sheegid la'aanta faldembiyeed ama ka gaabinta sargaal guud faldembiyeed uu arkay, maadaama qodobku sidaa uga taagan yahay. Haddaba sidoo isku waafajinayaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka laba shay? Sidoo isku waafajinayaa inuu maxkamadda horteeda keeni waayo caddeymo iyo in uu dabaqo oo uu tadbiiqiyo qodobka 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed? Labadaas shay sidoo isku waafajinayaa? Jawaabtu waa isma waafaji kariyo.
Abukaate, waqtiga iyadoo la ilaalinayo wax badanaa haysatay.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Gunaanad ayaan marayaa, waana ii dhammaatay meeshii ugu dambaysay.
Haye, soco.
Sidaa darteed waxaan leeyahay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa uu gebay doorkiisii uu siinaya qodobka 70aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaha oo maxkamadda u soo gudbiyana ayaga ayaa isburinaya oo isbaabi'inaya, dhinaca kalena wax caddaymo ah lama imaanin. Sidaa darteeda waa yacni arrin baaba ah oo aan agaasima Cabdulaahi wax raad ah ama saameyn ah aan ku yeelan karin. Sidaa darteeda difaaciga intaasaan kusoo gaabina, maxkamadduna waa mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa waxaa idiin haray hal qayb oo ah burburinta caddeymaha, inkastoo qayb kasta qayb qaybo laga taataabtay oo marka abukaataha gelay, abukaataha gelay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Mudane guddoomiye, qodobada eedda ku xusan waxaa ka mida laba qodobaa noo dhiman oo eedda ku xusan. Marka abukaataha sharafta saaxiibkii wuxuu akhriyey 241 iyo 282. Waxaa noo dhiman qodobka labaad oo sharciga lacag dhaqidda iyo maareynta maaliyadda. Labadaasaan waxaan kusoo koobaa marka koowaad daqiiqada yar.
Halka faqrimaa ku qoran taha mase qaybta kale oo burburinta caddeymahana waa leedahay?
Burburinta caddeymaha abukaata xarana soo jeedinayo.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Waqti maxkamaddu ka qaatay. Abukaati Dudaa cadeymo emailadu ka hadlay, si fiican uga hadlay. Jeel waxaan u maleynayaa inuu wax kale ka hadlay. Waxaa ka hadlay abukaati Saciid, qayb uu ka hadlay. Cadeymuhu meeqay noqonayan? Haye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waxa waaye caddaymo badanoo aan noo waktigaa xoogaa noo daciifa. Marka maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Horugal, horugal.
Qodobka dhiman oo sharciga lacag dhaqidda, qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Marka koowaad, qodobka sida uu u qoran yahay wuxuu leeyahay inuu ogaado in maalgelin ama hanti ay tahay, hanti ay leedahay hay'ad ama qof dembi laga dheefay, qof uu galay. Faqrada koowaad. Labaad waxay leedahay inuu ka qayb qaato, gacan siiyo, u gargaaro, u fududeeyo inuu galo qof falalka ku xusan faqrada koowaad oo ah xadid, kaydin iyo qaabkaas. Ta saddexaadna waxaa waaye inuu hodmid sharci darra ah uu sameeyo. Xafiiska xeeraryaha guud oo qaranka sida uu u qoray eedda kow, waxa uu qaabka u sameeyey waxa waaye, wuxuu leeyahay waxaad gashay hodmid sharci darro ah adiga oo haysatay, adiga oo hodmay, haysatay, beddeshay, qadhisay, dabooshay, raadtirtay, isticmaashay ama xawishay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah, lacagtaas oo ah mid aad ka lunsatay, ka xadday, ka musuq maasuqday dakhli dowladeed oo uga soo xaroon jiray adeega ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye ee aad sargaalka idman ka ahayd. Eedda xafiiska xeeraryaha guud oo qaranka horta sidaasay u qoran tahay. Waxaa marka muhiima, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobka eedda sidaas ugu qoran wax dhaafsan oo caddayn u ah intaasoo shay 114 intii lagu guda jiray, mudane guddoomiye, maxkamadda looma soo gudbin. Lamber kow, waxaa la yidhi waxaa hodmid sharci darro ah ayaa samaysay, waxaad ka hodantay. Waxay ahayd marka in la caddeeyo marka koowaad waa hodantay, meeqa ayuu marka uu ka hodmo qofku in la caddeeyay ahayd. Inta meesha lacagta lagu maalgeliyey lamber kow in la caddeeyay ahayd. Meeqa ayuu hodmay lagama jawaabi karo, xafiiskuna ma soo sheegin. Ma jirtaa lacag xafiisku uu soo ogaaday oo soo helay inuu hodmay oo uu maxkamadda u soo gudbiyey intii lagu gura jiray 114? Waa maya. Wax caddayna oo ka baxsan akoonkii uu soo gudbinayey oo qodobkan uu u isticmaalo uu yidhi qodobkaasay caddayn igu tahay ma aysan dhicin, mana jirin. Waxaa ku qoran waad qarisay. Ma jirtaa cadad lacageed oo uu qariyey oo xafiiska xeeraryaha guud oo qaranka uu u soo bandhigay maxkamadda intii lagu guda jiray 114? Ilaa lacagta waa la qariyey markii la waa in raad la helaa, la daba kacaa, meeshii lagu qariyana looga daba tagaa, la yidhaha lacagtaasaan helnay oo uu qariyey eedaysanuhu. Taasna ma dhicin, mudane guddoomiye. Waxaa ku qoran eedda waxaad kaydsatay, intee lagu kaydiyey marka waa yahay, waa in la caddeeyay ahayd qaabka nuuca ama qaabka loo kaydiyey, bil ahaan inta la kaydinayo, sanad ahaan inta la kaydinayo, in la qoro warqad lagu qoro 800, 8,667,220 dollar in warqad lagu qoro la yidhaahdo eedeysanuhu wuu lunsaday, way fududahay. Laakiin in caddayn loo helo oo raadkeedii la helo, mudane guddoomiye, xafiisku kuma uusan guulaysan. Waxaa ku jirta qodobka faqrada labaad oo dhehayso xawilid. Wuxuu leeyahay marka waxaad xawishay, haddii lacag la xawilo waa in la helaa tixraaci. Kow, ma jirtaa lacag la xawilay oo xafiiska xeeraryaha guud oo qaranka uu ku soo gudbiyey 114 oo caddaynteedii uu soo gudbiyey? Waa maya. Ciddii loo xawilay, magaca ciddii loo xawilay, qadarka lacageed ee la xawilay, Akoon lambarka ama aqoonsiga loo isticmaalay, akoon lambarka lagu xawilay lacagtii, cidda iskale akoonkaas, lacagta meesha ay ka baxday cidda iskale, lambarka tixraac ee lacagtu ay qaadanayso. Meel lacag la xawilaya xataa EVC ha noqotee, lambar tixraac ay qaadanaysaa. Marka lambarkii tixraac ay qaadanayso, sidoo kale taariikhda lacag xawiliddu ay dhacday, goobta ay ka dhacday lacag xawilidda, qaabka lacagta loo xawilay, inta jeer ee la xawilay, dhammaan su'aalahaas, mudane guddoomiye, waxay ka imaanayaan qaabka eedda ku qoran oo erayadaas oo u isticmaalay xafiiska xeerarka guud ee qaranka markuu ku jiray 114. Caddaynayso sidaasna ma uusan soo gudbin. Waxay ahayd inuu soo gudbiyo si aysan su'aal u imaanin lacagahaasoo dhan oo uu sheegay. Taas macnaheedu waxa waaye, mudane guddoomiye, in aysan dhicin hodmid sharci darro ah, sidoo kale in aysan dhicin wax dembi ah oo ku xusan sharciga lacag dhaqista oo caddaynteeda xafiiska xeerarka guud ee qaranka uu ku soo gudbiyey 114. Xafiiska xeerarka guud, xafiiska hantidhowraha guud wuxuu sheegay in aysan mas'uuliyaddiisa aysan ka mid ahayn lacag aruurin. Sidoo kale su'aalo aan weydiinay ayaa jiray oo fara badan. Ma jirtaa marka cid la xisaabtantay agaasimaha guud? Sababtoo ah qodobada noocan oo kale ah oo sargaalka guud uu galaya waxaa ka horreeya lamber 1 xisaaba ka horreysa in lala xisaabtamo. Marka ma jirtaa cid la xisaabtantay? Waa maya. Ma jirtaa inuu hanti agaasime Cabdullahi, eedeysane Cabdullaahi inuu hanti lahaa? Ma jirtaa? Haa. Xilliga xilka intuusan qaban ka hor, maadaama hanti uu lahaa, hantidiisaas ma tira koobneed oo tira koobkeeda ma la hayaa, ma la soo gudbin karaa si loo dhaho xilka ka hor intaanaa laheyd, xilka kadibna intaanaa aa hesh? Waa ma jirto. Taas marka waxay luminaysaa waxay tuhunka ay xafiiska xeerarka guud oo qaranku ku dhacay, sababtoo ah tuhun ma imaan karo qof marka horeba hanti lahaa, akoonkiisana la caddeeyey tarashishinka ama habraaca xafiisku suu sheegay. Xafiiska xeerarka guud qaranka wuxuu sheegay saddex lacag gaarayso. Wuxuu ka soo bilaabay horta akoonka daabacaadiisa xilli uusan xil bahayn inuu ka soo bilaabo akoomada dhanba. Taasoo dhan markaas wuxuu sameeyey, wuxuu sheegay 247,548 inay ku dhacday akoonka xilka intuusan hayn ka hor. Xilka kadib wuxuu sheegay 89,897 inay ku dhacday xilka kadib. Meeshaas waxaa ka muuqata marka totalis lacagta markii la isku daro wuxuu sheegay 337,445. Marka lacagtaas marka xilka ka hor lacagta ku dhacday way muuqataa inay ka badan tahay, xilka kadib tiisuna ay yar tahay. Taa marka waxaa moodaa meeshana ka muuqato tuhunkii soo geli lahaay oo dhan xafiiska waxay ahayd inuu ka baxo, tuhunkaasna uu shakigaas uu ka baxo, kadibna eedda la laabtay ahayd. Laakiin inuu sii wado asagoo wax caddayna u hayn oo akoomadii la baaray waxa dhana qodobka uu isticmaalayana ay tahay akoomadaas keliya. Mudane guddoomiye, xafiisku miyuu u yaqaanaa qofka inuu akoonkiisa lacag ku shubto? Miyuu u yaqaanaa lacag dhaqis? Waa
Waxaan aaminsanahay inuusan u garanayn akoon lagu shubta lacag. Qof kastaa ku shubta, annaga naga mid a. Sidaa daraaddeed akoon in lacag lagu shubtaa faldambiyeed maahan. Midda kale, su-aashu waxay tahay, bal akoonkiisa 8 milyan ma ku dhacdo?
Wuu soo daabacay akoonka, wuu helay 8 milyana eedda ku qorane. 8daas milyan, $8,667,220 akoonka ma ku dhacdo? Waa maya. Haddii marka lacagtaas aysan akoonkii ku dhicin, tarashashinkiisa habraaceeda uusan haynin, meeshii lagu qariyey aan la haynin, meeshii lagu daboolo aan la haynin, su-aasha shakigaasoo dhan inuu inta ka baxo inuu eedda la laabtay ahayd ee maahana inay maxkamadda intaas waqti sii gelisa ma ahayn. Agaasime Cabdullaahi, sida saaxiibada ay sheegeen, eedeysane Cabdullaahi waxaa la xiray 8-dii bisha lixaad 2023. Ilaa hadda wuxuu aamini la'yahay tuhunka intaas la eg. Xafiiskii la rabay oo shakigu ku dhacay oo ay ahayd inuu ka shaki bixiyana wax lagu qanca ma uusan soo gudbin. Qodobka labaad waxa waaye sharciga maaraynta maaliyadda. Qodobkan marka Wuxuu leeyahay qodobka qaabka marka uu u qoran yahay waa sargaal idman. Kow, marka sargaal kaste oo idman wuxuu u idman yahay shaqada ama howlaha wasaaraddiisa u idman yahay. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada marka, mudane guddoomiye, waxay xafiiska xeeraryaha guud oo qaranka iyo xafiiska hantidhowrahaba waxay sheegeen mas'uuliyadda iyo shaqada uu qaranku u idmaday oo ay qabanaysa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada inay tahay adeeg bixin, adeegiina la bixiyey oo wax tuhuna ama dooda aysan ka qabin bixinta adeegga. Cabasho maanta ma hayno oo ka socota xagga adeeg bixinta. Marka cillad ama cabasho ama tuhun adeeggii in la bixiyey iyo qaabkuu ku baxay iyo adeeggii in shaqadii la qabtay wax dooda kama taagna, sababtoo ah xafiiska wuxuu sheegay 29,456 adeeg in la qabtay. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka adeeggi waa la qabtay, si la rabana waa loo qabtay. Xaraynta lacagta adeegaas iyo ku kaydinta iyo ku shubidda qasnada midaysan ee dowladda in lagu shubana, wuxuu sheegay hanti dhowraha markii la weydiinayo xafiis xeeraha guudna uu sheegay inay u xilsaaran yihiin saraakiil kale. Su'aal ayaa waxay ahayd agaasimaha guud, agaasima Cabdullaahi la weydiiyey, eedeysan Cabdullaahi su'aal la weydiiya waxay ahayd ku shubidda qasnada dowladda in lacagta lagu shubo qasnada midaysan dowladda ee lacagta lagu shubo, kormeer iyo korjoogtayn ma ku leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada ee Shaqaalaha? Wuxuu ka jawaabay waa maya. Su'aashaas sidoo kale waa la weydiiyey hanti dhowrihii. Waxay tahay marka lacagtaas aruurinteeda iyo kormeerkeeda iyo korjoogtaynteeda waxay hoos tegee hay'ad kale, hay'addaasaa iskale in la kormeero, in la korjoogteeyo, isla waana sababta keentay in saraakiil kale eedaas loo haysto. Waxaa mudana guddoomiye taas macnaheedu waxay yahay inuusan userna ka haysan, kormeer iyo korjoogtayn uusan ogaan karin dakhliga dowladda iyo qasnada meesan lacagta inay ku dhacday, ma ogaan karo mana arki karo. Xataa mas'uuliyaddiisana ka mid maahan. Mas'uuliyaddiisu waxay ahayd adeegaas in la qabto, lagu kormeero, lagu korjoogteeyo. Taasna way dhacda. Wax boro bareemana inuusan ka taagnayn xafiiskaaba soo gudbiyo shaqadan in la qabtay, laakiin lacagtii lagu shubi lahaa qasnada taas saraakiil kalea u xilsaaran, agaasimaha aniga aan qareenka u ahay na mas'uuliyaddaas ma laha. Waxaa mudane guddoomiye ee iigu dambayso oo ay tahay xafiiska xereeraha guud ee qaranka wuxuu sheegay iyo hanti dhowruhu waxay sheegeen adeeg gaaraya 29,000 in la 29,456 adeeg in la bixiyey oo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ay bixisay. Sidaas daraaddeed lama keenin wax caddayna maxkamadda horteeda oo ah eedeysana Cabdullaahi in uu mas'uuliyad ama saxiix uu ku leeyahay qasnada midaysan ee dowladda, kormeerkeeda iyo korjoogtaynteedana uu shaqo ku leeyahay. Mudane guddoomiye, lama keenin wax uu shaqaha uu ku leeyahayna ma jiraan. Wax caddayna lama keenin, mudane guddoomiye, oo caddaynaayo 8,667,220 8,667,220 caddaynaysana, mudane guddoomiye, ayadana lama soo gudbin iyada oo
Abukaate, wixii caddayn ku saabsan abukaatahaas kalaa iska lehe. Qodobka labaad waa ka dhamaataan umalaynaa iyo qodobka afraad.
Waaba dhameeyeba, waa dhameeye, waaba ka dhammaadaba. Sidaas daraaddeed marka tuhunka ayaa ahayd in marka meesha uu ka baxo. Sidoo kale adeegyadii la rabay waa la qabtay, wax doodana kama taagna. Marka sidaas daraaddeed caddaynta ay ahayd in maaragta qodobkan oo kale lagu soo gudbiyo waxay ahayd waxa qodobku buu sheegaya, wax caddaynayo xadid, hanti la xaday, wax la raadtiray, wax la daboolay, dhammaan waxaasoo dhan wax loo soo gudbiyey oo ka baxsan akoonkii la soo daabacay, ayadana aan sheegayn lacagta 8 milyan. Waxaa wax ka maaragta, mudane guddoomiye, lama soo gudbin. Maxkamaddu waa mahadsan tahay, waqtiga ayaan beeqaanina. Sidaas daraaddeed agaasimaha eedeysana ani qareenka u ah wuxuu weli ku baaqi yahay alaslu baraa'atu dima, inuu weli beri yahay maadaama aan lahaynin wax lid ku ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Abukaate, maadaama caddaymihii 70% wax ka badan laga hadlay, 8 daqiiqo kusoo koob.
Insha Allah, insha Allah, waa isku daya anoo isticmaalaya waayo aragnimadayda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, magacayga waa Abukaata Cali Xalane. Waxaan qareen u ahay Cabdullaahi Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, Cabdullaahi Maxamed Cali ma galin faldembiyeedka lagu soo eedeeyey, mana aha mas-uul eedda xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo oogay, macnaha mas-uulka ma aha. Sidaas darteed dembiile ma aha. Intaa markaan ka gudbo, mudane guddoomiye, aan tacriiftiisa intaas ku soo koobo. Marka hore, goobta faldembiyeedka uu ka dhacay waxaa lagu tilmaamay airportka. Mar haddii goobta faldembiyeedka lagu tilmaamay airportka, kama tirsana shaqaalaha airportka ka shaqeeya oo work permitka xafiiskiisa ah. Eedeysanaha marka door kuma laha eedda loo soo jeediyey mar haddii ay arrintaasi ay jirto. Waxaan rabaa marka in aan u istaago caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta, isagoo isticmaalaya qodobka 80 ee xeerka habka ciqaabta, wuxuu isticmaalay macmiilkeenna in uu lunsaday 8,667,220, ayadoo loo isticmaalay sistamka hay-adda socdaalka. Marka su-aasha oo isweydiinta leh waxay tahay, maxkamaddana aan la wadaagi doonaa, sistamkaas horaa looga soo hadlay oo saaxiibada ay uga soo hadleen, laakiin waxaan rabaa inaan xasuusin yar aan taabto. Sistamkaas inta aan la aadin, shaqo kasta oo la qabanayo waxay ku bilaabataa hard copy ama qoraalay ku bilaabataa. Qoraalkaas markay ku bilaabataa, sistamka la geliyaa xafiiska hantidhoorka. Markii inta la keenay baaraha, wuxuu si toosa u tilmaamay: waan tagnay xarunta, waxaanu ku soo aragnay dukumentiyo fara badan, qaar miis saaran iyo qaar dhulka yaallo. Sidaas darteed waxaanu aadnay hay-adda socdaalka. Su-aasha imaanaysa marka waxaa waaye, hay-adda socdaalka dukumentigeeda ma loo adeegsan karaa caddayn ka dhan ah shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha? Jawaabtu waa maya. Sababtu waxay tahay isla ayaga naftirkooda ayaa eedeysan. Marka hadday eedeysan yihiin, dukumentigoodana uu duran yahay, lagama hor isticmaali karo marka maxkamadda, loomana adeegsan karo cid kale oo proof loogama dhigi karo. Taas markaan ka gudbo, mudan guddoomiye, hard drive-ka wuxuu yaalaa xafiiska sharciga, waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Dukumentigaas asaga ah waa la kaydiyaa, archive-ga uu ku jiraa. Waxay u ahayd in la tago, lasoo ururiyo, wixii ka naaqus ah iyo wixii ka zaa'id ahba eed looga dhiga eedeysanayaasha hadday eed ku leeyihiin, laakiin ma dhicin. Waxaan rabaa marka inaan u laabto xilliga eedda. Xilliga eedda, mudane guddoomiye, waxaa lagu tilmaamay 8-dii bishii lixaad 2020-ka ilaa 19-ka bishii afaraad 2023-da. Inta waxaan ku haynaa dukumenti macmiilkeennana uu maxkamadda ka sheegay oo ah bishii saddexaad iyo bishii afaraad iyo bishii shanaad in systemka work permitka looga shaqeeyo uu yaalla wasaaradda, Cabdullaahina uu ahaa ciddii samaynaysay approvalka, Sucaadna ay ahayd mas-uulkii ka hooseeyey oo bixintiisa lahaa. Ma rabo inaan maxkamadda waqti ka qaado, laakiin waxaan usoo gudbinayaa 3-da bilood oo isku xiran, bil walba shaqaalihii la siiyey tiradooda iyo lacagtii la qabtay. Marka waxay ahayd haddii eedda la rabo in si fiican loo soo saaro in laga jaro inta work permitka systemkiisa uu wasaaradda dhex yaalay. Marka lagama jarin. Mar haddii lagu daray, waxay ku tusaysaa Faldembiyeedka inuu saameyn ku yeelanayo marka loogada meesha positionka, macnaha goobta inay noqonayso goob wasaaradda, isla markaasna haddana ay noqonayso airportka. Intaas markaan kaga gudbo middaas, midda labaad waxaan rabaa inaan u galo caddeymaha uu xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey. Wuxuu tilmaamay xafiiska hantidhooraha qaranka. Xafiiska hantidhooraha qaranka baaristii uu sameeyey iyo su'aalihii ka soo baxay maxkamadda ama dadweynaha waa arkayeen. Nuxurkeeda wuxuu ahaa su'aal uu weydiiyey qareenka sharafta leh, qareen Siciid, ee uu yidhi lacagta ka maqan shaqada iyo shaqaalaha, lacagtaas waxaa lagu eedeeyey hal eedeysana, soo ma aha?
Abukaate, wasaaradda magaceeda maxaa la yidhaha horta?
Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha.
Ma kuu waafaqsan yahay muwakilkaaga?
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Marka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada marba siyaa laga dhigaa, Ilaahay amarkiis. Siciid markuu weydiiyey ee uu yidhi lacagta intaa la eg eedeysanayaasha eedeysano ka mid ah ayaa dul saarteen, soo ma aha? Saa wuxuu yidhi warbixinteenna waa ku qornay, haa. Ma jiro lacag macmiilkeenna dul saaran, soo ma aha? Jawaabtiisii dambe waxay ahayd haa. Siciid wuxuu ku caddeeyey eber eber lagu dhuftay sow eber ma aha. Marka maalintaas waxay taagneed xafiiska xeer ilaalinta inuu eedda kala noqdo, laakiin ayaan daro markaan codsanay 115 wuxuu ku jawaabay in caddeymaha layska rogo. Marka isla caddeyntii uu keensaday ayaa isla asaga lid ku ah. Markaan u gudbo iimeelada labada email nuxurkooda markii laysku soo gaabayo mid wuxuu
Emailada waa laga hadla, abukaate, waqtigana hal daqiiqa ku harsan. 8 daqiiqaan ku siiyey. Burburinta waxay aheeday, mawduucaaga wuxuu ahaa burburinta caddeymaha xafiiska xeer ilaalinta. Qareennadu qaybo badan oo kamid ay ka hadleen. 8 daqiiqaan ku siiyey, 2 daqiiqa kugu daraa oo gunaanada. Halna wuu ku harsan yahay, saddexdaa daqiiqo ku koob.
Okay, midda xigta waxaa waaye iimeelada nuxurkooda. Emailka sidiisaba ama xogta waxaa la rabo in loo isticmaalo macmiilkeenna inay ka timaado cid asaga ka sarrayso, qoraallo ama wax ka yimid aa loogu isticmaali karaa lid wax ku ah. Laakiin emailka yimid laba xabbay ahaayeen maxkamadda markaan u micnayno. Mid wuxuu ahaa tala soo jeedin. Tala soo jeedin micnaheedu waxaa waaye waxay raadinaysaa, qofkaas wuxuu raadinaa xog inuu ka helo ama directionkii uu qaadan lahay inuu helo, waa tala soo jeedin. Midda kalena waxay ahayd warbixin. Waxaa laga warbixinayay shaqadii dhacday iyo siday u dhacday. Meesha ayada ah wax eeda oo lagu sheegay oo tala bixinta ma aysan jirin. Shaqadii la rabayna waxay ahayd in xoogga laga soo qaado xafiiskaas. Xafiiskaas markii hore wuxuu ku lamaanaa immigrationkuu ku lamaanaa, immigrationka laga jaray, si gaara wuxuu uga shaqaynayay airportka. Kabacdi waxay noqotay marka tala soo jeedintii in la soo gaarsiiyo wasaaradda. Agaasimahana si fiican uu shaqadaasi oo u qabtay waa sheegiyey. Waxaan filaynay in lagu abaalmariyo qarashka koruu u kacay. Annagu waxaan tuhunsannahay ka qareen ahaan in qarashkaasi kacay inuu culays uga yimid. Maxkamaddana waxaa waaye qiimeynteeda ayadaa iska leh. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Abukaato kale ma harsana oo faqrooyinkii naloo sheegay waa dhamaadeen, maxkamadda loo sheegay. Sug, sug, wax wax.
Abukaate, maxaad jeedinay adugu? Faqa
Waxaan jeedinaa xadgudubka qodobada lagu xadgudbay oo baarista hanti dhowraha ku xadgudubtay. Qodobadaas ayay xil saaray, waa meesha ugu dambeysay waaye.
Hanti dhowra abukaate jeella ka hadlay.
Ma ka hadlin qodobada, kama hadlin. Hadduu ka hadlo iga jooji, waxaa dhahdaa waa laga hadlay.
Haye, meeqa daqiiqa kugu filan?
Intaa
Haye, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo,
maxkamadda, intaa maxkamadda, intaa.
laba saddexna waa kuugu darna, 8 daqiiqo. Haye, si casar loo dukado.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waa toosa. Okay, toosaa rabaa inaan u galo baarista hanti dhowraha. Baarista hanti dhowraha baaristiisa sida bogga koowaadba ku cad, wuxuu sheegay in ay soo gaartay xog musuq maasuq ah oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Xafiiska hanti dhowraha ma ka mid yahay hay'adaha la soo gaarsiiyo xogta dembiga markay dhacaan? Ma ka mid aha. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah qodobka 17aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay hay'adaha haddii dembi uu dhaco la gaarsiinayo waxaa ka mid ah booliiska oo ciidamada o dhan soo gelayaan, booliiska, garsooraha iyo xafiiska xeer ilaalinta. Meesha waxaa ka baxay marka inuu hanti dhowrihii yidhaahdo waxaan soo gaaray xog dembi oo aan baaritaan ku sameeyey. Wuxuu kaloo qoraalkiisa bogga koowaad ku sheegay
Abukaate, waxay raxay xeerka oo habka ciqaabta sanad ahaan goormuu soo baxa?
waa in la inaan la itixaaminaan rabaa, markay wax kalaan soo diyaarsado waa kala dhumayaan, waa kala dhumayaan.
Maya, maya, imtixaan maaha, imtixaan maaha abukaate, waxa aad sheegayso 63dii soo baxa.
Wuxuu soo baxay kun iyo sagaal boqol lixdan iyo saddexdii 63dii.
Kan hanti dhowrana goormuu soo baxa?
Wuxuu soo baxay 72dii.
Yaa horeeya?
63aa horeysa.
Haye, 63 wixii lagu sheegay 60 72 wax kama bedeli kara miya? Haye, horu soco, horu horu soco.
Maya, maba ku jiraba, waa soo wadaa. Waxaan codsan lahaa maxkamadda in waktiga la isiiyo.
Waqti waa lagu siinaa abukaate.
8 daqiiqaan ku dhamaynaya, 8da daqiiqo.
Maya, waxay raalli aho abukaate, maxkamaddu xaq waxay u leedahay inay wax ku weydiin karto. Maxkamaddu waxay xaq u leedahay inay sixi karto dhinaceeda iyo haddii ay ka baxaan xeyndaabkii loogu talagalay. Sidaa darteed 8daa daqiiqa ku siinahay, gal.
Maxkamadda waa mahadsan tahay. Waa sheegay in xafiiska xeer ilaalinta uusan ka mid ahayn hay'adaha la gaarsiiyo dembiga, waa sheegay. Xafiiska xeer ilaaliyaha, xafiiska hanti dhowraha sharciga uu ku dhisan yahay qodobka 15aad ayaa si cad wuxuu si cad u tilmaamayaa in hanti dhowraha haddii uu arko asagoo gudanaya waajibaadkiisii ahaa la xisaabtanka hay'adaha dowladda dhinaca maaliyadda, hadduu arko faldembiyeed dhinaca maaliyadda ah, wuxuu faldembiyeedka wuxuu ka sameynayaa gal ayuu u sameynayaa, galdembiyeed wuxuu u gudbinayaa xafiiska xeer ilaalinta. Micnaheedu waxa waye asagaa wuxuu ka mid yahay hay'adaha laga rabo hadday dembi arkaan inay report sameeyaan. Marka xafiiska inuu asaga yidhaahdo anaa dembi baaray, qodobka 15aad oo xafiisku ku dhisan yahay ka hor imaanaysaa. Dooda kale oo aan qabo waxa waaye dacwadan waxaa soo baaray, kiiskan waxaa soo baaray booliis. Sida kaamarooyinka laga arkayay, sarkaalka booliiska ee dembiga soo baaray wuxuu sheegay inuu ka tirsan yahay qaybta booliiska gobolka maamul, qaybta booliiska gobolka Banaadir. Qaybta booliiska gobolka Banaadir waxaa waaye qayb shaqadeeda ay maamul tahay. Dembiyada marka laga hadlayo laamaha booliiska waxaa loo qaybiyaa laamo iyo fadhiyo. Laamaha booliiska waxaa ka mid ah laanta ilaalinta canshuurta, waxaa ka mid ah laanta baarista dembiyada, waxaa ka mid ah laanta taraafikada. Micnaheedu waxaan ka wadaa dembigan waxaa ikhtisaas u leh, maadaama uu yahay dembi weyn marka loo fiiriyo qodobka 241 dembiyada culus uu ku jiraa. Dadka la eedeynaya dad saraakiil federaala waaye. Waxaana leeyahay waxaa soo baaray sargaal ka tirsan gobolka Banaadir booliiskeeda. Arrintaas xadgudub ay ku tahay qaybihii booliiska. Booliiska waxaa ugu qaybsan baarista dembiyada laan dhan oo la yidhaahdo laanta baarista dembiyada. Maxkamadda horteedana wuxuu ka caddeeyey inuusan ka tirsanayn laanta baarista dembiyada. Taas waxay muujinaysaa marka in xadgudub lagu sameeyey qaabkii baarista loo sameynaya kiiska loo haysto muwakilkeena oo xadgudub lagu sameeyey. Arrinta ugu dambaysa raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa waaye xafiiska xeer ilaalinta iyo xafiis kastoo dowladeed waxaa laga rabaa serviceka uu bixinayo ama shaqada uu bixinayo, ha ahaato baaritaan dembi, ha ahaato cadaalad, ha ahaato eedeyn, in ay cadaalad ahaato, dhexdhexaadna ay ahaato. Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda wuxuu hor keenay saddex markhaati oo laba ka mid a ay sheeganayaan in ayaga ay faldembiyeedo sameeyeen, mid ka midana ay sheegayso inay mas'uuliyadda Meesha loo haysta muwakilkeena inay ayada saxiixa ugu dambeeya ay lahayd, ayada waaxdeeda inay hoos imaanayeen. Arrimahaas waxay muujinayaan in baaritaanada iyo eedda aan si dhexdhexaada oo cadaalada lagu samaynin. Maxkamaddu waa mahadsan tahay fursadda ay siisay. Shukran.
Waqtigu waa waqtigii salaada, waa waqtigii la bixi jiray oo la daalay. Waxaan rabaa dhinacyadu inay ogaadaan in maxkamaddu ay maxdarka ka mudday doonto fadhiga soo socda, si eedeysanaha Maxamed Cabdi Mukhtaar oo usoo gudbiyo difaaciisa 116 faqrada labaad, abukaatayaashiisa ay usoo gudbiyaan, maxkamadduna u gebagabayso oo gebagabada dacwada loo gudbo. Maxdarka inaad hadda qorataan Talaadada 3 saac ayaan isku imaanaynaa, si maalinta Talaadada beriyaa ka harsamay. Talaadada waqti badan la qaadan maayo, hal qofoo Cabdullahi. Mawlidku waa goorma? Arbacada miya? Arbacada. Okay, maxkamadda ayaa la soo wadaagi doonta xilliga uu noqonayo, waa kalendarkaan fiiri doonaa. Laakiin waxaan rabnaa fadhigii maxkamadda ee maanta ee 116 qareenada difaaca eedeysanayaashu ay kusoo jeediyeen difaacooda in halkaas maxkamaddu ay ku gebagabayso, fadhiga maxkamaddana ay xirto. Hal fadhiyaa noo haray hadduu Alla idmo, oo eedeysanayaasha mid ka mid a uu isku difaaci doono, kadibna maxkamaddu ay u gudbi doonto gebagebe ay u gudbi doonto. Kiisku waa daba dheeraada, waa la daalay, waqti badanaa la joogay. Marka fadhiga maxkamadda halkaasi noogu ega, maxkamadduna waa noo xiran tahay, muddayntana maxkamadda ayaa soo sheegi doonta. Fadhiguna waa noo xiran yahay.